Caalamiga waa Gaal Jecel. Xogayaha joogtada ah ee wasaaradda cadaaladda waa Xawaadle. 15, xogayaha joogtada ah ee wasaaradda waxbarashada waa Mudulood, waa Hillebi. Maareeyaasha hay-adaha: maareeyaha guud ee dekedda waa Abgaal, waa Reer Mataan. Maareeyaha guud ee duulista iyo saadaasha hawada waa Xawaadle. Maareeyaha guud ee tayada badeecadaha waxa weeye isaguna waa isla reerka. Maaraynta masiibooyinka waa Abgaal, waa Harti Abgaal. Maareeyaha guud ee golaha murtida iyo wacyigelinta, maareeyaha guud ee wakaaladda dhismaha Soomaaliya waa Habargidir, waa Saleebaan. Guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha waa Abgaal, Wacaysle. Guddoomiyaha ururka haweenka Soomaaliyeed waa Abgaal, waa Harti, waxa weeye Harti Abgaal. Guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed waa Abgaal, waa Harti. Guddoomiyaha ururka dhallinyarada Soomaaliyeed waa Abgaal, waa Wacaysle. Guddoomiyaha hay-adda batroolka waa Hawiye, waa Jijeele. Guddoomiyaha guddida dib u heshiisiinta qaranka waa Abgaal, waa Wacaysle. Maareeyaha wakaaladda horumarinta xeebaha waa Abgaal, waa Reer Mataan. Safiiradaan kuu tirinayaa, 15 safiir baan ka tirinaya. Safiirka Kenya waa Abgaal, waa Wacaysle. Safiirka waddamada Islaamka OIC waa Abgaal, waa Wacaysle. Safiirka Germany waa Abgaal, waa Harti Warsangeli weeye. Safiirka Jabuuti waa Abgaal, waa Harti, waa Agoonyar. Safiirka Serbiya waa Abgaal, waa Daawuud. Safiirka Sacuudiga waa Hawiye, waa Silcis, waa Abgaal, isaguna waa Silcis weeye, Hawiye. Safiirka Algeria waa Hawiye, waa Gaaljecel. Safiirka Uganda waa Murursade. Safiirka Eritrea waa Hawiye, waa Jijeele. Safiirka Yaman waa Habargidir, waa Duduble. Safiirka Qaramada Midoobay waa Hawiye, waa Xawaadle. Safiirka France Hawiye Sacad. Safiirka Shaynaha waa Hawiye, waa Sacad. Dowladda oo dhan intay leeg tahay waxaan kuu sheegaya, 15 safiir ma tiriye. Safiirada Dir oo dhan, Dir oo dhan waa safiirka Hindiya iyo safiirka Kuwait. Dir intuu leeyahay ya waxaan ku beelaha kale iyagaa is sheegi doona. Waxa weeyaan waxaan ka hadlayaa anigu waxa weeye waa dowladdii oo leexatay oo qoys iyo ardaa lagu laba safiir bay leeyihin. Marka waxa weeyaan, marka anigu dhaliisha aan ka hadlayaa, dhaliishan in la soxay u baahan tahay, waxay u baahan tahay, waxaan kuu sheegayaa, dhaliishan in la saxay u baahan tahay. Uma baahna in la caytamo, in haddii aalaba leeyahay la yaado, haddii aalaba leeyahay marti buu noo ahaayo waan marti gelinay. Xamar joogis bay kaaga baahan tahay. Meeshaan ka hadlaynaa waa caasimaddii Soomaaliyeed weeye ee ummadda wada lahayd baan ka hadlaynaa, baan ka wada hadlaynaa, waxaan ka wada hadlaynaa. Soomaaliduna dhaqan uma laha qof ay maalin sooriyeysay inta lasoo fadhiistay in la yidhahdo maalin baan ku martigelin, baan ku sooriyeyn. Dhaqankeena ceeb bay ka tahay, laakiin Xamar waa ka caadi in qofka maalin qadan loo kariyey in lagu ceebeeyo. Haddaad 1 milyan siisana ma tirsano, wax tirsan maaha. Waxaan doonayaa inaan kuu sheego inaanay weli dhoweyn, weliba haaf baan kaa joojin doonaa. Guddoomiyaha gobolka, maxkamadda gobolka Banaadir, guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka waa Murursadaysna. Hanti dhowraha guud ee qaranka waa Habargidir. Garyaqaanka guud waa Xawaadle. Xisaabiyaha guud waa Shiiqaal. Wakaaladda isgaadhsiinta qaranka waa Habargidir Abgaal. Mareeyaha cashuuraha, cashuurta airportka waa Abgaal. La taliyaha madaxweynaha arrimaha qulqulka hubka waa Abgaal. La taliyaha madaxweynaha ee dib u heshiisiinta waa Abgaal. La taliyaha madaxweynaha arrimaha Carab. Dadku qabaa'il waa wada yahay. Siyaasadda Soomaaliyeed weli waxay ku cidhisan tahay 4.5. Madaxweynuhu maalin dhaweed intuu hadlay buu yidhi dadku waxoodii way haystaan, inantayduna xaq bay leedahay in la doorto, masaajid buu ka yidhi. Marka waxaan anagu ka hadlaynaa bahashii dowladnimadii, madaxweynuhu inuu ardaannimo u bedelay. Waxaan doonayaa inaan kuu sheego kale arrin kaloo mucjisaa. Hadda ma la hadlayaa Somaliland baa goosatay ma laleeyahay? Waxa weeyaan qof waliba wuu quusta. Waad garanaysaa magaalada Hodan iyo qaybtan xaafadda Hodan la yaado iyo haddii aaggaa ku dhow oo dhan iyo ilaa Howlwadaag iyo reer waqooyi baa u badnaa, ama Dhulbahanta ahaadeen ama Isaaq ha ahaadeen ama dadkaa waqooyi ka yimi ahaadeen. Waxa weeyaan maanta hal reero guri kulli ma jiro. Nin walba gurigiisii markuu xorriyaddii u waayey uu ka tegey, waxa weeye ama wuu xaraashay. Waxaan kuu sheegayaa raggii xorriyadda keenay Somaliland, xorriyadda keenay baa guryahoodii la haysta. Waxaan arkayay rag aniga xildhibaanaho dadkay u doodi lahaayeen oo hantidoodii la haysto aniga xaal iga bixinayay.
Oo lahaa xaal baan ka bixinaynaa. Waxa weeyaan gurigii Michael Mariano, ninkii xornimada la keenay, intuu Xasan Sheekh Maxamuud joogay ayaa reerkiisa loo sharciyey, oo sharciyaddii agoontii gurigii reer Michael Mariano ay ku wada dhasheen baa saacaddaa Xasan jooga baa la sharciyey.